Kulan wacan saaxiibayaal. Markii ugu horreysay waxaa warbaahinta ka soo muuqday odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal ee maalinimadii daraadso ahayd la kulmay hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasi oo markii ugu horreysay bannaanka soo dhigay waxyaabaha ay ka wada hadleen hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sida uga baxay axdigii iyo ballantii ay hore u wada galeen, islamarkaasina uu gadaal uga toogtay, kaasi oo ogolaaday ugu dambeyntii qabsamidda buugga Xeer Ciise. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa kulan warbaahineed ka dhacay magaalada Boorama oo odayaasha sharafta leh ee beesha Samaroon Siciid ay shacabka Somaliland kula hadleen, islamarkaasina ay usoo bandhigeen khiyaanada hogaamiyihii Somaliland ee codka ugu badnaa ay siiyeen uu u khiyaamay, islamarkaasina uu gebi ahaanba isagu halkaasi kaga gacan siiray. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa mid ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Awdal oo markii ugu horreysay si rasmi ah u sheegay sababta kaliftay in hogaamiyaha Somaliland uu ku dhiirado inuu shaaciyo qabsamidda buugga Xeer Ciise, islamarkaasina uu ogolaado beesha Ciise in qabsato buuggaasi kuna qabsato degmada Saylac, iyo fariinta ay ka madax dhaqameed ahaan Cabdiraxmaan Ciro loo hortageen ee uu Cabdiraxmaan Ciro indhaha ka qabsaday, isagoo sheegay in aanay muhiim ahayn dhageysiga fariintooda, laakiinse muhiimaddu ay tahay qabsamidda buugga Xeer Ciise. Somaliland inta badan waxyaabaha lagu majeerto, daawadayaal, waxaa ka mid ah in ay ku taagneyd samirka iyo dulqaadka beesha Samaroon, laakiin hogaamiyaha xilligan ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu samirka beesha Samaroon Siciid u yaqaanaa inay tahay doqonnimo, islamarkaasina buugga qarannimada Somaliland iyo sidoo kale dowladnimada Somaliland badiidan ayaa uu ka doorbiday beesha saameynta leh ee lixaadka awoodda saameynta dhaqaale deegaanku leh Somaliland in uu isagu halkaasi si fudud ugu ogolaado dadyo kale oo ka yimi meelo kale. Muuqaalkan ila dhegeyso kulan warbaahineed ay ku qabteen magaalada Boorame qaybo ka mid ah madax dhaqameedkii la kulmay Cabdiraxmaan Ciro iyo waxyaabihii dhex maray oo ay markii ugu horreysay bannaanka keeneen.
الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, guddi baan ahayn Gadabuursi Boorama laga diray, reer Boorama ay direen. 21 baan ahayn. Kolkii dambe waan ka badannay, ilaa 26 baan noqonnay. Hargeysa waxaan u tegnay ee naloo diray buuggaa ka hadalkiisay ahayd inaynaan oggolayn in halkaa lagaga hadlo ama xaflad loogu sameeyo, inaynaan haddii la dhahdo oggolaanin bay ahayd. Madaxtooyadaa yeedhay, waan u tegnay, intii baan u sheegnay buuggaa raalli kama ihin in xaflad lagu qabto iyo inuu dhul sheegto midna annagu ma oggolin. Intii aad nafarteen oo sidaa ahayd ayaan madaxtooyadii ku shubnay 26-ka iyo intii madaxweynaha la joogtay oo wasiire iyo maareeyayaal iyo agaasimayaal iyo saraakiil ciidan iyo cid walbale baa halkaa joogtay. Waxaan nidhi buuggaa raalli kama nihin xaflad loogu qabtay iyo hadalkiisa iyo dhul sheegashadiisa midna. Madaxweynow, intaasaan kuu sheegaynaa annagu. Markuu isagu noo warramay weeye, wuxuu yidhi: waad mahadsantihiine, annagaa dib isugu noqonayna haddaan dowladdii nahay. Salaamada sidii baan kaga nimidnay. Waxaan ballan haddana ku qabsannay bisha 6deeda oo sabtiya inaan Boorame ka hadallo, wixii madaxweynaha u gudbinay aan idiin sheegno eedna farteen. Intaasaan haddana isfarnay. 6dii bishuna waa berri oo sabtiya, ninkii nool. Maanta waa 5tii. Waxaan leenahay dee dowladdu ikhtiyaar bay leedahay. Annagu hantina kama qaadan, hadal jilicsanna uma annaan sheegin. Warka iyagu waa kaa ka berrina annagoo isku dhambaad naga maqli doontin. Intaasina waa hordhici. Wixii dhintay Allah u naxariisto, samir iyo iimaanno dadkii dhalay Allaha ka siiyo, wixii haddina dhaawacana Ilaahay haynoo bogsiiyo. Dadweynow, inoo daaya, dhallinyaroy, magaaladeenna inoo daaya, xoolaheenna inoo daaya, dadkeenna aad dilaysaan inoo daaya. Waar waxaad yeeshiin wixii aan ku ballannay sidaasu ahaa, waxaan madaxtooyada geynana waxaasu ahaa, waxaan kala soo noqonina waa sabtida aan wada hadalno, dadweynaha aan ogeysiino. Halkaasay noogu joogtee waxaad yeeshiin Magaalada inoo daayo, magaalooyinka inoo daayo, hantideenna inoo daayo. Hadday dowladdu degdegtay, waxaan leenahay war dibna waa laga dabiibi karaa, innagu waan isku noqon karnaa, war dambaynu soo saari karnaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi. Sidaa inoo ballana, sidii aan la tegnay iyo sidii aan la soo noqonnay iyo sida dowladdu tidhina waa sidaa.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Maanta oo bishu ay tahay 5-tii Disembar 2025, waxaan halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed aan u gudbinayno bulshadeeda aan jecel lahay iyo dadweynaha iyaga aan jecel lahay ee ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Annagu waxaanu ka mid ahayn guddidii aa xulateen ee wafdiga ku tegey magaalada Hargeysa si ay ula kulmaan madaxweynaha qaranka, iyagoo kala hadlaya arrinkii ahaa xafladda Saylac waa lagu qabanayaa oo buuggaa xafladdiisaa la qabanayaa iyo la qaban maayo. Annagu wixii aanu isku ogeyn aynu halkaa ku ballannay ayaanu dowladda u gudbinay. Dowladda taasaan u gudbinay. Haddaan u gudbinay, go'aanka iyagu wuxuu ahaa inaan bulshada annagoo isku duuban, maadaamay maanta maalin cibaado tahay, dadkuna howlo ay lahaayeen ku yar kala hadhadheen, inaan maalinta Sabtida ah la hadallo ayuu qorshaha iyagu ahaa, oo wixii aan la soo kulannay aan uga waranno. Laakiin haatuf iyo shaydaan iyo waxaanaan annagu garanayn ayaa ummaddii dhex galay. Xukuumaddu hadday go'aan soo saartay, go'aankaasi midaynu isku ogeyn maahayn. Ballantayadu waxay ahayd inaynu maalinta Sabtida aynu go'aankeenii kolkaan isnidhaahno wixii looga guurayo looga dambaynayo inaan ka wada hadallaabu ahaa. Haddayse soo gudubtay iminkii haatan, wixii xalay dhacay waxun buu ahaa, waxaan fiicnayn buu ahaa, kuma faraxsanin. Inta dhimatay ee carruurta yadaa Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Allah noogu boogadhayo. Niman yahow, ka daaya. Hadafkeennu maahayn inaan aqalka aan ka soo toosayna dumine e, hadafkeennu wuxuu ahaa wixii mabaadi'een aaminsanna inaan difaacana buu ahaa. Saylac bay ahayd, maahayn in Xariirad la gubo oo Garbadadar la gubo oo Baki la gubo oo Boorama la gubo oo Qunujeed la gubo. Hadafkeennu maahayn. Khaasatan hantideennii Booramay taallaa. Xalay wixii dhacay waxaan dul qaadan karayna maahayn. Bulshada waxaan ka codsanaynaa, war Ilaahay ka baqa, hantida bini aadanka nabadgeliya, caruurtuna ha kala hooyato. Nin walbaba ilmahaaga la hadal, talaydaynu iskugu soo noqon, sidan ku socon mayso. Haddaynu xitaa wax diidayna, talaynu wax ku diidi. Ballantuna waa Sabtida. Inta go'aan odayaal iyo guurti soo baxayo, dhallinyaroy ka daaya rabashka magaalada, rabashka magaalada inooga daaya. Wixii kaleen is odhanayna gadaal baan iska odhan doonaa.